Markaa inantaa loo hambaliyay. Anigu waxaan usoo galay inaan hambaliyo inantaasi u hambaliyayaan meesha usoo galay, wax kale ma usoo gelin. Yaa halkana buraanbur yar baynu kusoo khatimi doonaa oo Sacdiya Siman loogu talagalay baynu kusoo khatimi doonaa. Hambalyo, hambalyo fanaanadii hore ee Sacdiya Siman. Aada ogeydeen fankiina ka baxday muddo dheer ay fanka ka maqnayd, maasha Allah. Horta fanka markay ka baxday, maasha Allah, reer bay samaysatay, reerkeeda way dhaqatay. Horta fanku sidiisaba maaragtayay wax wanaagsan ma aha, waqti lumis, waqti lumis mooyaane horumar iyo future lagama gaadho. Inta badan waad aragtay fanaaniintii hore caanka ahaa dee ku jiray, fanaaniintii hore dee dadkii hore dee inaga horreeyey. Iminka dee dad waaweyn waxay noqdeen waayeele badankoodu. Inta Afrika joogta, intii qurbaha timi maana, intii Afrika joogtay way dayacmeen, dayac bay wallahi intooda badan u dhinteen. Miyaad aragteen fanaan maxay toolay taajira oo Soomaali oo meel jooga? Waa maya. Haddaba fanaanadii Sacdiya Siman, maasha Allah tabaaraka Allah, maalinkii fanka ka baxday reer bay dhisatay. Horta iyadoo fanka ku jirtay guursatay, kabacdina xaajigeeda wuxuu kuri fanka iskaga fadhiiso, dee anaa ku biilinaya walaale, maxaa kugu dhacay? So maasha Allah, odaygeeduna wuxuu ahaa from America. Hadda amaro xaasil ugu dambeyn faamilka quruxda badnaa. Hadda waxaan u jeedaa Sacdiya Siman oo ka degtay wadanka Maraykanka. Ilmihii yaryaraa ma arko, laakiin koley waxaa laga yaabaa laftigooda inay wada yimaadeen oo aan lasoo duubin, way dhici kartaa. Inay wadankii Nairobi kaga timin Kenyana waa dhici kartaa. Marka waxaan leeyahay walaashii Sacdiya Siman, hambalyo, hambalyo, hambalyo walaashiyey, hambalyo ayaan ku leeyahay. Wallaahi qurbaha waad usoo samirtay yaa mar haddaba faaraxaagu joogayba uu joogay qurbaha joogay oo aadna intaasoo sanaad Africa ku noolayd, waad u qalantaa in lagu kaxeeyo. Balse waxaynu sugaynaa Faarax. Iminka waxaad aragteen maalin dhowo toole gabadh nin America keentay, ma garateen? Gabadhii ninkii waxay kasoo duubtay 99 video bay kasoo duubtay, isagoo guri xaaqaya kasoo duubtay, isagoo maaragtay lasoo booqanayo, dumarkii adduunka isku soo shirisa. Miyaad aragteen nin gabadh keenay oo maanta dhan gabadhii video ka duubaya? Bal haddaba waxaynu sugaynaa Sacdiya Siman in bal laga soo duubo 90 video, la dhahdo America waa tan timi, kusoo dhawooyaa. Bal waynu sugaynaa, inkastoo aanay faaraxyadu waxaa sameynin oo dee aanay rag saa u maaragtay dumarka u duuduubin, laakiin dumarka waxaa la yidhi xoolo dumar, xoolo dumar waraaba ka dayriyo ka cararay. Ma garateen? Dumarka xoolahooda waraabaha xataa uu ka cararay, wuxuu dhahayay kusoo sheeganin. Gabadh baa nin keenaysa, ninkii baan keenay, ninkii baan keenay, waa kanaa, kaalaya soo booqda, kaalaya soo booqda, guriguu masaxayaa, guriguu meedhayaa. Waxaan kugu iri yaa wallaahi bilaahi waa yaabasaa. Markaa inanta hambalya soo dhaha, hambalya soo dhaha. Asxaabteeda reer Nairobi baa sii macasalaameeyey. Haddana Nairobi waxaa kusoo dhaweeyay America asxaabtii uga sii horreysay dee reer Nairobi ahaa ee bartaa tegiyey, odaygeediiba kusoo dhaweeyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dhismo oo dhaqma wada jira, in ka badan intaa wada joogteen ka badan wada jooga. Walaashay macaanay, anuu dadka ku taageera baan kamid ahaa berigii horena fanka ku jirtana ku taageeri jiray, inaad ka baxdana kugu taageeray, sababtoo ah fan wax laga helayo ma jirto oo adiga marwada ah. Maasha Allah tabaaraka Allah, fankii waxba umaad noqonin ood ka raysatay. Marwo sharaf leh ayaa gurigeeda fadhida oo fan iyo balaayo toona daba cararin. Markaa commentigu has qabsado, commentigu hee has qabsado. Sacdiya Siman, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Yaa waa inaanu ku faraxnaa qofkii meel gaadha, waa inaanu ku dhiirigelinaa farxadda. Yaa maxaa ku dhacay? Qaaradda madow qofka ka yimaada waa in lasoo dhaweeyaa. Maxaa ku dhacay? Inta qaaradda madow ku hadhayna waanu ducaynayna Ilahay inuu qurbaha usoo sakhro si wanaagsan ay u yimaadaan iyagoo soo tahriibin. Tahriibkana ka fogaada. Tahriibka waa dhib buu leeyahay, rafaad buu leeyahay. Qofkii maanta lacag haystay, $5,000 haystaa, yaanu tahriib iskaga khasaarin, ganacsi ha ku bilaabo, ganacsi ha ku furto. Qofkii maanta lacag haysta, kharash soo gelayo, walaala tahriib lacagtaada ku marinin. Si yaroo sahlan baad qurbaha ku iman kartaa. Taajir horta marka hore noqo, shaqayso. Markaad shaqaysato derbigaabaad kasoo boodi kartaa. Maxaa kugu dhacay? Soo markaa inantaa loo hambaliyay. Anigu waxaan usoo galay inaan hambaliyo inantaasi u hambaliyayaan meesha usoo galay, wax kale ma usoo gelin. Yaa halkana buraanbur yar baynu kusoo khatimi doonaa oo Sacdiya Siman loogu talagalay baynu kusoo khatimi doonaa.
Waxaan isku ognay inaad channelka soo follow, soo subscribe saartaan, like-ta saartaan, commentigu waa dhiirigelin.
Sacdiya simaney, saxbaan ku salaamayaa, sumcad wanaagay Soomaalidii la sheegi jiray, saxan saxawd ugo sideediina waad batahay. Nin walba socodka arkaba wuuba ku salalaa, oo sina qurxooney sidaada u suuban tahay. Waxaan ku saleeyo quruxdaada mabaqaan, Allahayow saadirow Sacdiya samakaye.